Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Soo dhawaada saaxiibayaal, ninkan aad arkaysaan oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxauna ka hadlayaa imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Somaliland muddooyinka u dambeysayba waxay isku dayeysay in safarkaasi ay nageyso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna aada uga xun yihiin in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Haddaba maalmihii u dambeysay waxaa dhacayay kulamo gaargaar aha oo ay yeelanayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaanada iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada militariga ee Somaliland. Maantana madaxweynaha ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood imaaday wixii halkaasi ka dhasha mas-uuliyaddeeda in ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland oo xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in ay tahay qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya, ayaad moodaa in si weyn ay uga cadhaysan yihiin imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mashaariicda kala duwan ee uu ka fulinayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maamulka Somaliland dadka in badan oo ka mid ah waxay isweydiinayaan tallaabada ay qaadi karaan maxay tahay, maxayse samayn karaan xataa ra-iisul wasaaraha haddii isbuucyo uu kusii nagaado magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC, maxay samayn karayaan? Ciidamo aada u tiro badan ayaa la sheegay in Somaliland ay heegan gelisay. Sidoo kale waxay ku hanjabaysaa in ay weerar kusoo qaadi doonaan ciidamada jiidaha hore ku sugan ee SSC. Haddaba magaalada Laascaanood waxaa ku sugan wufuud kala duwan oo heer federaal ah uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ciidamadii ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo golihiisa wasiirada qaybo badan oo ka mid ah. Magaalada Laascaanoodna waxa ay noqotay mid aada u saxmad badan oo markaasi aada moodo in dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay ee magaalada Muqdisho joogay ama ku sugnaa in hadda xaggaasi ay u wareegeen. Haddaba Somaliland waxaad moodaa inay yihiin kuwa dagaal isku diyaarinaya, balse dagaalkaasi uu noqon doono mid madhalaysa. Maalmihii u horreysay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxa ay diyaarinayeen ciidamo, waxa ayna fariimo ka dhan ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hawada u marinayeen iyo in ay soo weerari doonaan, xataa haddiina qaab infantry ahaana usoo weerarin in xagga sare ay ka rushayn doonaan oo diyaarado ay u adeegsan doonaan.
Doodahaas oo dhan way soo afjarmeen kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo caga dhigtay garoonka magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Halkaasi ayuu joogaa, islamarkaana waxa uu maanta ka dhagax dhigay mashaariicyo kala duwan oo muhiim u ahaa maamulkani curdanka ah, oo ay ka mid yihiin xaruntii madaxtooyada, xarumihii ciidamada booliiska, wadada Laascaanood ilaa Buuhoodle iyo markaasi xarunta NIRA ee aqoonsiga ee dalka Soomaaliya, iyo ilaa xarumo kale oo badan oo markaasi uu dhagax dhigay ayaa jira ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hirgelin doonaan. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan hanjabaada Somaliland iyo hadalka madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid isku maqiiqaya, islamarkaana si mas-uuliyad darra ay ku dheehan tahay u imaaday qayb ka mid aha Somaliland? Somaliland weli waxay aaminsan tahay in Laascaanood ay ka mid tahay dhulkeeda, sidoo kalena weli iyadu ay ka arrimisay. Laakiin waxaa xusid mudan in 25-kii Agasti 2023, maalin Jimco aha, subaxnimo bariise cad ciidamadii Somaliland halkaasi laga kiciyey oo laga soo hadhay ilaa Og. Intaas wixii ka dambeeyey SSC waa mid iyada iskeed isku maamusha, iskuna tashatay, sidoo kalena iyadu noqotay maamul ka madax bannaan Somaliland, sidoo kalena rajeynaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsi u fidiso. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan inala soo gaadheen, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.